Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sheegay in guddiga hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku wargelinayaan dhammaanba shaqaalaha dowladda ee holladay in ay tartamaan in ay warqadda iscasilaada ay usoo gudbiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda.
Guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ku wargelinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulayaasha iyo goob kastoo ka mida Somaliland, iyagoo ku wargelinaya in shaqaalaha dowladda, sida xeerka shaqaalaha dowladda uu dhigayo ee xeer 0796, in ay ka mamnuuc tahay shaqaalaha dowladdu inay noqdaan xubin firfircoon ka tirsan xisbi. Waxaa halkan aanu ku wargelinaya dhammaan shaqaalaha isu sharaxay xilalka kala duwan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmooyinka, gobollada iyo meel kasta, ee ka mid ahaa marka hore shaqaale dowladeed ahaa, inay bisha dhammaadkeeda 90 cisho ka hor ay iska casilaan oo isoo gudbiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda iyo hay'adda ka tirsan yihiin xubinnimadii ay ka ahaayeen shaqaalaha dowladda. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee holloday inay u tartamaan kaalmaha baarlamaanka iyo deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada iyo qarankaba, ee marka horena ahaa shaqaale dowladeed, inaanay iswaafaqayn oo ay khasab tahay inay iska casilaan oo ay ka baxaan xubinnimadii shaqaalaha dowladda iyo bayroolka. Sidaas awgeed ay tahayna warqadooda iscasilaadda usoo gudbiyaan 90 cisho ka hor wasaaradda iyo hay'adda ka tirsanaayeen, ogeysiina soo siiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda. Ciddii taas fulin weyda waxay noqonaysaa in waajibaad sharci ay ka gudato hay'adda shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale agaasimayaasha guud oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo xogeyayaasha dowladaha hoose ayay waajib ku tahay iyaguna inay xilkay hayaan iska casilaan inta ka horeysa muddada loo cayimay ee 90-ka cisho ah.